Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Maajna ay sii gelayso 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo khasaare ballaadhan geystay, iyo caawa oo magaaladaasi lagu arkayo jawi cusub, iyo ciidamada Somaliland oo u ruqaansaday dhanka gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba odayaasha iyo garaadada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo go'aan lama filaana qaatay. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, khasaare ballaaran oo geystay, iyo weliba labada dhinac khasaaraha kala gaadhay ayaan eegi doonaa, tirada dhimashada ee labada dhinac ka kala dhimatay iyo cidda badan iyo cidda ilaa iyo haatan guul muhiima ka gaadhay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood iyo banaankeedaba ayaan soo qaadan doonaa. Oromaduna waxay maanta dagaal culus kusoo qaaday deegaanka Tuli Guuleed, islamarkaana waxa ay dadka deegaankaasi Tuli Guuleed sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday oo ay ku jireen ciidamada deegaanka Oromada. Ciidamadaas ayaa lasoo bandhigay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya Tuli Guuleedna waan soo qaadan doonaa haduebayno. Iyo Allah u naxariistee mid ka mid ah hobolladii caanka ahaa ee Waaberi oo ku geeriyootay Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinac mid kasta dhankiisa ayuu guul ka sheegtay dagaalkaasi ka dhacay dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood saakaroonimadii hore, islamarkaana soo gaadhay ilaa iyo gabaldhicii caawa oo laga maqlayay daryanka rasaasta iyo weliba hubka culus ay dhinacyadu isku adeegsanayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxay soo bandhigeen labada dhinacba maxaabiis ay sheegeen in ay kala qabsadeen, balse xogahana soo gaadhaya sheegaya in dhanka Somaliland ay soo ruqaansadeen, islamarkaana ciidamada Somaliland ay haatan u muuqdaan inay doonayaan inay gudaha magaaladaasi Laascaanood ay soo galaan. Kooxihii weerarka ku qaaday saakana ay ciidamada Somaliland dib usoo riixeen, qaarna ay gacanta ku dhigeen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa haddaba dagaalkaasi kusoo cusboonaaday magaalada Laascaanood, islamarkaana maalmahan oo ay deganeed magaaladaasi maanta mar kale dagaalkaasi dib ugu laabtay magaaladaasi ayaa la sheegay inuu xaaladda sii cusleyay kadib maalmahan oo laga rajo qabay in ay wadahadal iyo wadaxaajood yeeshaan dhinacyada halkaasi isku haysta ee Somaliland iyo weliba dadka deegaamadaasi Sool. Si kastay xaaladdu haataba, waxaa la filayaa in xitaa maalinimada berri ah uu dagaalkaasi sii socon karayo marka la eego xaalku sida uu yahay iyo weliba ciidamadu sida ay isugu huburursanayaan ee labada dhinacba ay ugu diyaargaroobayaan. Somaliland ayaa sheegtay in ay xabad joojin ay beryahanba waday ay dooneysay inay hirgasho, islamarkaana ay dhinacyadaasi ugu baaqaysay in ay dhinacoodana qaataan nabadda iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa xasiloonidii magaaladaasi Laascaanood. Balse dhinacyada halkaasi ku sugan ee magaalada Laascaanood ku sugan ee dadka deegaanka ay Somalilandna ugu yeedho huwanta ayaa waxa ay guud ahaanba ku gacan saydheen baaqaasi ka yimid dhanka Somaliland iyo weliba wadahadallo iyo wadaxaajoodyo ay Itoobiya dhexdhexaadinaysay oo la doonayay in magaalada Addis Ababa lagu qabto, labada dhinacna halkaasi lagu wada hadashiiyey. Balse garabka Laascaanood ku sugan ee odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaanay ka qayb qaadanaynin guud ahaan wadahadalladaasi iyo weliba wadaxaajoodkaasi ee Itoobiya ay garwadeenka ka tahay, kadib markii ay sheegeen in Somaliland ay hubka culus ku garaacayso magaaladaasi Laascaanood, maalinna aanay nasan magaaladaasi oo maalin kasta ay hubka culus Somaliland ku garaacdo. Balse arrimahaasi ayaa dad xoogaala waxay tilmaameen in odayaasha ay arrintaasi ka wadaan Somaliland guud ahaan ha isaga baxdo gobolkaasi Sool iyo weliba goboladaasi Sanaag iyo weliba Caynba, saddexdaasi gobol oo haatan ay sheeganayaan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, doonayaanna inay ka dhisaan maamulkaasi lagu magacaabo Khaatumo. Arrintan ayaa la sheegay in ay guud ahaan cirka ku laashay kadib hadalkii kasoo yeedhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay inay miiska wadaxaajoodka tegayaan oo keliya ama ay la fadhiisanayaan cid aaminsan Somaliland inay guud ahaan ka arrimiso gobolkaasi Sool, oo dadka reer Soolna ay yihiin dad reer Somaliland ah oo khilaafka ka dhex jirana uu yahay khilaaf Somaliland dhexdeeda ka taagan. Cid kasta oo miiska wadaxaajoodka nala soo fadhiisata waa cid sidaasi aaminsan ayaa loo qaatay hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay inuu guud ahaan ku laalay cirka wadahadalkaasi la doonayay in loo furo labada dhinac ee ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxaa halkaasi ku sugnaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ama afhayeenka golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka tegay magaalada Laascaanood islamarkaana baryahaba halkaasi ku sugnaa, balse la filayay inuu wadahadalkaasi si xoog badan uga qayb qaato oo labada dhinac uu isku soo dhoweeyey, walow Somaliland ay guud ahaan ka biyadiisaneyd dhaqamada iyo weliba qaababka iyo tallaabooyinka uu qaaday gudoomiye Khaliif intii uu ku sugnaa gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo u muuqday in hadalla duraya Somaliland uu ka sheegay gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay ku sugan yihiin kooxaha deegaanka ee haatan sida xoogga ah kula wareegay. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxay xogahana soo gaadhaya sheegayaan in Somaliland maadaama uu xidhmay haatan albaabkii wadahadalka, in laga yaabo inay duulaan culus ku qaado gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay la wareegto oo ay magaaladaasi si xoog ah gudaha ugu gasho. Waana qorshe ballaaran oo haatan Somaliland ay ka fikirayso, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, maadaama ay Somaliland muddo dheer garaacaysay albaabka wadahadalka iyo wadaxaajoodka ayaa la sheegay oo dadka arrimahaasi u dhundaloola ay sheegeen. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Itoobiya. Oromadu waxay maanta dagaal culus kusoo qaaday deegaanka Tuli Guuleed ee xuduudka Soomaalida iyo weliba deegaankaasi Oromada. Maalmahan bay colaad xoog badan ka taagnayd. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka Oromada iyo weliba kooxo is-xulafaysanaya in ay weerar culus kusoo qaadeen deegaankaasi Tuli Guuleed, balse dadka deegaanka iyo weliba ciidamo ka yimid dhanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay halkaasi kula dagaalameen kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana markii dambe u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka Oromada oo ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanku. Qaar ayay halkaasi ku dileen, qaarna waxa ay usoo gacan geliyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatanna xiisadda iyo dagaalku waa uu socdaa, waxaana ay u muuqataa in Oromadu haatan inay soo qaaday dagaal iyo weliba duulaan aada u culus oo ay ku dooneyso inay kula wareegto deegaano hoostaga degmadaasi Tuli Guuleed oo aan ka dheereymay magaalada caasimadda u ah deegaanka Soomaalida ah ee Jigjiga. Xaaladdu si kastoo haataba, waxaa deegaamadaasi xuduudka Oromada iyo Canfartaba ka taagan xiisad aada u culus oo haatan deegaanka Soomaalida laga doonayo in uu xaliyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maadaama ciidamada deegaanka Soomaalida ee xooga gaarka Liyu Booliisku uu kasoo degay xil aada u weyn ah oo ay ka hayeen xuduudka Soomaaliya iyo wadankaasi Itoobiya, maadaama haatan ciidamada federaalku ay la wareegeen guud ahaan fadhiisimadii ay ku lahaayeen ciidamada Liyu Booliisku xuduudka Soomaaliya, halkaasi oo marar fara badan ay kula dagaalameen kooxaha argagixisada. Waxaa haatan dayac fara badan uu ka muuqdaa deegaanka Soomaalida xuduudihii uu la lahaa deegaamada Oromada iyo weliba Canfarta, oo maalin kasta weerar joogta ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan darafyada Oromada iyo weliba Canfarta. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegay inuu haatan ka fikirayo inuu saldhigyo uu ka sameeyo deegaanadaasi Canfarta iyo weliba Oromada ay la wadaagaan Soomaalidu, waxaana ilaa iyo haatan la isku diyaarinayaa in guud ahaan ay labada dhinacba uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka sameeyo saldhigyo ay yeelan doonaan ciidamada Liyu Booliiska. Arrintaasi haddii ay dhacdo, dadka deegaanka ayaa aada u soo dhaweynaya, waxaana ay filayaan inay wax badan kusoo kordhin doonaan xaaladda colaadeed iyo weliba dhibaatooyinka joogtada ah ee ay kala kulmaan kooxahaasi Oromada iyo weliba ciidamada deegaamada Oromada iyo Canfarta. Akhyaarta sharafta leh waddanka kala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.